War degdeg ah: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa luqunta la galay musiibo iyo mucjiso kale oo aada u weyn, iyadoo ciidanka nabad ilaalinta ee Midowda Afrika ee 20kii sane ee lasoo dhaafay Soomaaliya amnigeeda sugayay ay hadda boorsooyinkooda ka xirxiranayaan, sidoo kalena ay isaga baxayaan, kadib markii dowladaha reer galbeedka oo Maraykanku oo horboodayo ay ka goosteen lacagtii balaayiinta doolar ahayd ee 20kii sannadood ee lasoo dhaafay ay ku bixinayeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulafadiisu waxay ku mashquulsanaayeen sidii ay isaga celi lahaayeen xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya, laakiin hadda furin kale oo hor leh ayaa ku furantay, musiibadii ugu weyneed ayayna wajahayaan. Kooxda argagixisada ee Al-Shabaab ee ka dagaalanta Soomaaliya ayaa u diyaar garoobaysa inay la wareegto qaybo ka mid a gobollada dalka, kadib markii ciidanka nabad ilaalinta ee Midowda Afrika ay hadda qorsheysteen inay dalka isaga huleelaan, maadaama ay waayeen lacagihii balaayiinta dollar ahayd ee ay ku howlgeli jireen. Madaxweyne Xasan Sheekh xaaladdu waa ku xun tahay, siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliyana iyaguna waxay wadaan abaabul xoogan, xitaa ma yaqaanaan mana xeerinayaan. Dalkiinu waxa uu ku jiraa xaalad halisa oo amni darraa, ha uga sii darina ciidankii idin ilaalin jiray ayaa meesha ka baxay. Meelihii ugu muhiimsanaa ee gobollada dalka iyo fariisimada ciidankaasi ay qorsheynayaan marka ugu horeysa in bilaha iyo saacadaha soo aadan ay ka baxaan ayaan kugu soo gudbinayaa muuqaalkan. Dowladda Maraykankana, sidaan dhowr jeer idinkugu soo tabinay horey, lacag gaaraysa 3 bilyan oo doolarka Maraykanka ah oo bil walbana ay ku bixi jirtay dowladnimada iyo sidoo kale ciidanka nabad ilaalinta ee Midowda Africa ayay goosatay. Taasina waxay keentay in lagu kala cararo Soomaaliya, xaaladuna ay faraha kasii baxdo. Warbixin xasaasi ayaan kugu soo gudbinayaa muuqaalkan. Xasan Sheekh waxaa wax yar ay uga dhiman tahay inuu afka furto ama uu iscasilo. Muuqaalkan ayaad ku ogaa doontaa musiibada iyo mucjisada qoorta u gashay Madaxweyne Xasan Sheekh, asigoo markii horeba ka arriminayay keliya magaalada Muqdisho, caasimada dalka, si dhammaystirana gacanta ugu hayay. Hadda caasimadii dalka ayaaba laysugu soo galay, mucaaradkii dhinacayay ka soo jeedaan, sidoo kale argagixisadii dagaal ayay ka sugaysaa. Weliba waxaa intaa ku dheer in ciidankii ilaalinayay 20kii sane ee lasoo dhaafay Soomaaliya inay dalka isaga baxayaan. Muuqaalkan ayaad ku ogaa doontaa. Soo dhawow, like saar oo sii share garay, saaxiibadaada la wadaag. Haddii aan ku bilowno, xogo kala duwan oo ina soo gaaray saacadihii lasoo dhaafay ayaa waxay warinayaan in ciidanka nabad ilaalinta ee Midowda Africa ee loo yaqaano AUSSOM, horeyna u ahaa ATMIS, ay hadda boorsooyinkooda ka xirxiranayaan Soomaaliya, sidoo kalena ay isaga baxayaan. Sababtu waxay tahay kadib markii dowladda Maraykanka ee uu hogaamiyo Donald J Trump ay ka goosteen lacag millions dollar ama billions dollar ah oo ay ku bixin jireen dowladnimada Soomaaliya 20kii sane ee lasoo dhaafay. Arrintani waa dharbaaxa midii ugu kululeed oo ku dhacday madaxweynaha mandatekiisu dhammaaday ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya ayaa la aaminsan yahay inay ka dambeeyaan arrintan, maadaama ay saacadihii lasoo dhaafay ama bilihii lasoo dhaafay oo dhan ay qorayeen waraaqado ay sheegayaan ama ay ku dalbanayaan in Xasan Sheekh uu u adeegsanayo dabaabaadkii ciidamada iyo sidoo kale lacagtii iyaga loogu talagalay in dalka iyo amnigiisa looga shaqeeyo inay iyaga loo adeegsanayo. Taasi waxay keentay Maraykanku inay aqbalaan fariinta ka timid ee xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya. Ugu dambeyntiina lacagtii ayaa laga gooyey ciidanka nabad ilaalinta ee Midowda Africa. Tanina waa dharbaaxa midii ugu kululeed oo ku dhacday madaxweynaha mudaxaleedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Xaaladdu aad ayay xun tahay. Dowladda Maraykanka ayaana sidoo kale si toosa u sheegtay in xubnaha ku jira ama dalalka 193da waddan ee ku jirta Qaramada Midoobay inay ku wargeli doonto inay lacagahooda goostaan, aysanna ku howlbeelin mar dambe Soomaaliya ilaalinteeda, maadaama siyaasiyiinta Soomaalidu ay ka bixi waayeen isriixriix, isjiijiid iyo sidoo kale howlo kale oo aan looga baahnayn dowladnimada Soomaaliya. Ilaa iyo iminka xaaladdu ma sahlano. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ciqaabtii ugu adkeed ayuu wajahayaa. Magaalada Muqdisho oo kaliya ayuu gacanta ku hayay, argagixisada la dagaalankeeda ayuu ku fashilmay, mucaaradkii ayaa meel kasoo jeeda oo dagaalamaya. Intaasoo dhan marka laysku dago waa laysku daro, waxay macnahaan ka dhigan tahay in xaalad cakirin uu wajahayo madaxweynaha mudaxaleedkiisu dhammaaday, Xasan Sheekh. Haddii ay arrintani sii socoto, waxay ka dhigan tahay Xasan Sheekh iyo xulafadiisa in guuldarro midii ugu weynaad ay kala kulmayaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, oo iyagu la aaminsan yahay dabcan inay ka dambeeyeen arrinta la xidhiidha in mushaaraadka laga jaro Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xitaa xildhibaanadii ayaa hadda oo bishu ay 4 marayso ilaa iyo iminka waxay leeyihiin mushaarkii ay qaadan lahaayeen.
Intaasoo dhan marka la isku daro, marka waxay noqonaysaa dharbaaxooyin isdabajooga oo madaxweynaha iyo kooxdiisa u shiray, maalin walbana si isdabajooga ugu dhacaya. Haddii arrintan ay sii socoto, waxay ka dhigan tahay Xasan Sheekh iyo xulafadiisa in gobolkoodu dhacay, sidoo kalena gebagabadoodu ay dhowdahay. Ciidanka nabad ilaalinta ee Midowda Africa ayaa shir deg dega saraakiisha ugu sarraysa isugu imaanayaan ama ay isugu yimideenba, waxaana la go'aamiyey maadaama aan lahaynin mushaaraadkii in dalka laysaga baxo, nin walbana dalkii uu ka imaado uu ku laabto, taasi oo ah haddii ay dalka dabcan ka baxaan inay tahay arrin kale oo halisa. Argagixisada Al-Shabaab ayay ciidankani la dagaalamayeen 20kii sane ee lasoo dhaafay, laakiin sidii la rabo loogama faa'iidaysan. Argagixisada dagaal waa lala galay, waa sax, laakiin waa laga soo laabtay oo waa lagu soo jabay. Hadda mar kale ciidankii la rabay in dib loo howlgeliyo ayaa dalka ka baxaya. Talow ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee tirada badan ee maalin dhaweyta lasoo bandhigay ma difaaci doonaan dalka iyo diinta? Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa aaminsan in ciidankan haddii ay baxaan Soomaalidu ay isku tashan doonto, inkastoo ay jiraan kala irdhow, kala firaaq iyo sidoo kale wax aan loo jeedin oo xilligan aan dabcan munaasab ahayn. Maxay kula tahay daawade? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana la inoo saaro oo sii sheergaray, saaxiibadaada la wadaag. Maxay kula tahay? Sidee bayse wax noqon karaan? Markana ila daawo muuqaalada.
Dooranin ma xukumaayo, tala u gaari maayo qof aanay rabitaankooda ayagoo keligood ahoo qol yar Ilaahay uu labeeyo uu arko inta u calaameeyey Cali iyo Jaamac iyo Caashe iyo Maryanaan wakiishay intaad ku tiri halkaa aad ku riday, kaasaa ku maamulayo, kaasaa wax kuu gaaray, adaana u wakiilatay inuu kuu gaaro, adaa siisa codkaaga, adaa siisa kalsoonidaada. Laakiin maya, anaa garanayo qofka kuu roon, adigu ma garatid qofka kuu roone, anaa garanaye, anaa maxaan ku idhahdaaye xagga u dira Calasow. Qarniga 21aad intee joognaa? 58 sano ka horaa doorasho noogu dambeysay. Haddaan bilaabaynaa, waa dooranaynaa. Waxaan ka hadlayaa shacabka meel kasta uu joogo oo la gaari karo in loo gaaro oo wax doortaan rabnaa. Siyaasadda dowladda maanta waa middaas. Muhiimadda ugu weyn ee maanta dalka ka jirta marka dagaalka argagixisada laga yimaadana waa middaas. Dooro ama ha lagu doorto. Waxaana soo martay dadka hadda la beerlaxawsanayo ee magaca qabiilka lagu beerlaxawsanayo, dad dhan oo Soomaaliyeed oo qabiil oo reer hebel iyo reer hebel, reer hebel oon hal iyo laba iyo saddex iyo aan ahayn, waxna ma dooranaysid mana lagu dooranayo in la yiri. Reer hebel ma tihin, haa, lidi dooro maaha. Waa yahay kuwana masalaya walba aan doorano, mana dooranaysiin. Maxaa rabitaanka iyo cadaaladda iyo qofnimada qofka Soomaaliya ay karaamadiisa meeshaas waxa ugu dhiman maxay yihiin? Warkan ma rabna, warkan waa kii, war waa kii qaab darnay, war waa kii xumay, war naga daaya, maya asaa idin matalaya in la yidhaaho loo soo diro. Warkan hurdada kama soo kaco, war naga daaya, warkan xalaasha iyo xaaraanta uma kala saarna, war naga daaya, maya asigaa annagaa garana, anaa rabo, waa anaa diray, meeshuu idiin tegaya. Meeshaasaan rabnaa dadka inaan ka keenno oo aan keenno dadku qof walba qofka uu inta dhegaystay fikirkiisa siyaasiga ah iyo fikirkiisa hogaamineed uu ku qancay inuu doorto, oo fursad uu siiyo hadduu ku xumaado berri uu iska bedeli karo, iska bedeli karo berri. War adiga waa ku soo doortay, teera baan ku siiyey, niyow indhaha laguguma kala qaadina, naga leexa adiga, muxuu ahay, waana ceebaysay, ama degaankeenna iyo dalkeenna codkayna waa gey weyday meeshii Soomaali ay muxuu isugu geysanaysa taladee, na dhaaf la dhihi kara berri. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa shalay wixii la idiin sheegi jiray ood yeeli jirteen haddii aada yeeshaan, wixii aad heli jirteen unbaad ka helaysaan. Wixii aad heli jirteenna waa idin anfici waayeen Soomaaliyey. Dadkaanu caqli adduunyada waa u caqli badannahay, oo waa mugaal ganacsi la aado waa u orod badannahay, oo mugaa xoola hala tacba la yidhaha waa ka magaciisaysannahay, oo marka hala cibaadaysto alla hala caabudo la yidhaha xataa adduunyada waa ka tilmaamannahay.
Aan dowladowna mugaan dhahno, maxaan adduunyada uga tilmaanaa laanahay? Ayadoo 66 sano ka hor waktigaas aan xusayna meeshaa ku yaalla aabbayaasheennii hore iyo awoowayaasheennii magaca ah dimuqraadiyiintii ugu horreeyey Afrika magaca ah ay qaateen 60kii, waxaa la yidhaha waa sanadkii Afrika. 17 dowlad ma 18 dowlad oo Afrika ah ayaa xorriyad qaatay sanadkaas. Sanadkii Afrika la dhahaa. Wadamadii sanadkaas xorriyadda qaatay, wadankii ugu horreeyey ee madaxweyne la doortay uu yimiday, markii dambena inta la dooran waaye uu xafiiska ka tegey asoo nabada, Soomaaliya waaye. Dimuqraadiyiintii Afrikaana la yidhaha. 66 sano kabacdi wax ma dooran kartid in marka qof jidka la soo istaago oo aan ka aqbalno, suurtagal maaha. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay rabtaa dadka Soomaaliyeed waxa ay mudan yihiin inay helaan oo keyrkood adduunyada uu ku haysto. Ma aha wax ayaga keligood ah, keyrkooda adduunka ku haysto, aan waxba dheerayn oon waxba dhaamin. Lama gaarin, lama gaarin, lama dhicin. Meeqaan soo lahayn lama gaarin, meeqaan soo lahayn lama gaarin, weli waaye. Waa jamhuuriyadda saddexaad markii la aasaasayay ee magaalada Carta la isugu tegey 2000. War maxaa mitir maxaan ku qaybsanaa? Wax mitir ma qabno. Inta fiiri reer hebel, inta fiiri reer hebel. War maxaan wax ku qaybsanaa? Reer hebelka lafteeda waxna loogu qaybiyo. 2 sano, muddo 2 sano ah yaa la yidhi. Muxuu ahaaye, sanadkii 26aad yaan xambaarsannahay horta 4.5. Markaasaan waxaan hadda weli leenahay, war sanadkan kama bixi karnay, bal horta aasaas wixii aan bridgekii, buundadii aan uga gudbi lahayn oon uga bixi lahayn aan dhisno si aan uga baxno. Maxaan ku idhahdaa sanadka dambe? Maalin dhaweyta niman odayaalaha, dastuurka kumeelgaarka aan joogno. Haye, hadda 4.5 na dowladda ayadaaba dhahday sanadkan safarkan waa joogeynaa. Haye, naga dhaafa xisbiyada. Haye, bes waxaan dhahnay war walba hal meel leh aan walba ka gudubnay. Soomaaliya waa dal dastuur leh hanala dhaho. Dastuur ma lahana laleeyahay hadda dalku dastuurkiisu waa kumeelgaar, waa ma laha. Dal dastuur leh aan noqona power sharingka Soomaaliya, awood qaybsiga Soomaaliya waa 4.5 hanaloo dhaho, dastuurku noogu qora. Oo xisbiye ma rabnee, doorashada Soomaaliya waa doorasho dadban noogu qora. Ugu yaraan dastuuray leeyihiin, dastuurkooda waa xun yahay, waa liitaa, waa inta hanala dhaho, laakiin dastuur ma laha ayaa nala dhihina aan ka gudba. Maya, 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 waxaas ceeb waaye, lama dhihi karo, lama yeeli karo. Oo hadda balaayaa ka dhacday, waxa ceebta maxaa 26 sano ka bacdi maxaan usii xambaarsannahay? Meel public oo la jooga nin odaya oo siyaasi ah oo hogaamiya ayaa wuxuu ka dhahay doorashadii disasterka, doorashadii yacni balaayada ahayday ee magaalada Muqdisho ka dhacday oo kale ma rabno inay dalka ka dhacdo. Billaah calaykum, Muqdisho doorasho xun maa ka dhacday? Ma laysku dilay? Ma laysku laayay? Ma lagu kala qaybsamay? Ummadda maa ku kala guurto, ku kala tagtay? Doorasho dadbanoon dhiig ku daadan yaa ii sheegi karo? Doorasho dadbanoon dhiig ku daadan ii sheeg. Ha, meel hebelay ka dhacday, dhiigna kuma daadan, waana dadbaneed idheh. Waatan hadda xildhibaanadiina sharafta loo baarlamaanka joogo dhan degaanadoodii o dhan kulle dib ha u fiiriyaan. Waa meesha aanay doorasho madaxweyne dowlad goboleed lagu doorto un dhiig ku daadan waa intee? Waa intee? Maantana ilaa iyo hadda maantaan marayno laba qofood isma dharbaaxin. Inta dambana inay sidaa noqotaan rabnaa. 28,000 codaysay iyo 18,000 codaysay, maya, 14,000 codaysay iyo 28,000 codaysay iyo inaan ka nimaadaan rabnaa. 2 milyanaa codaysay, milyanaa codaysay, 3 milyanaa codaysay inaan tagnaan rabnaa. 20-ka milyan oo Soomaalida weli nisbe aad iyo aad u yaray ka tahay, bilow waaye. Kan ku xiga 10 milyanaa noo codayn doonta haddii ku yiraa, kan kalena 18, 19 ama 20 noo codayn doonta haddii Alla yiraa. Soomaaliyey, dalku waa dhaqaaqay.
Aan ka celinno hadda, aan dhaqaajina maaha, dalkeennu waa dhaqaaqaye, kuwa inay caqabadaha iyo taakooyinka u dhigaan rabaan aan ka celinno, aan ka celinno, gacanta aan ka qabanno, aan u caqli celinno, aan dhahno maya walaalkay joog adiga. Aadaan ugu ammaana dadka noocaasi gabdhaha Soomaaliyeed inay waxba ku lahayn. Gabdhuhu waa mahadsan yihiin, waxba kuma laha. Ragga waaye meesha ay sartu ka qurunsan tahay. Marka waa isqaqabanaynaa dhexdeenna ee bal idinkuna naqaqabta oo noogu dara, muxuu ahaaye, qabashada noogu dara. Ilaan waa walaalkiin, waa waalidkiin, waa saygiinnii, waa maxaanku idhahdaye kii a wax walba dhinac walba ragga qaylinayahay. Waxaa la hubaa inay gabdho badan ay wax u yihiin, waxna isu yihiine, hanalala qaqabto ragga. Taas haddii aan intaas uga gudbo, arrinta kale waa arrinta la dagaalanka Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya qorshe caday wadaa, markuu soo dhammaadana dadka way usoo bandhigi doontaa. Guluf kale oo kama dambays ah oo aan Shabaab dalka uga xoreynaynaan rabnaa inaan qaadno. Qorshahaasina waa la imaan doonaa mar dhow, waa u soo bandhigi doonaa dadka Soomaaliyeed mar aan dheerayn. Shabaab waa dhib badan yahay, waa qaab daran yihiin, waa dad xun, maskaxda laga dhaqay, dhimirkooda uuna joogin, maankooda uu gaaban yahay. Waa waaninaynaa, waa u caqli celinaynaa, waa saamaxaynaa kuwooda suban, kii kalena waa iska dhicinaynaa, waa iska qabanaynaa. Sanad guurada 66aad cafis ayaan u fidinaynaa dhallinyaradeenna jirta nimankaa ee rabta inay ka soo noqoto. Soo noqda, cadaawad idinkama soo horeyso, bahdil iyo ceebeyn iyo caay idinkama soo horeyso. Kuwii wanaagsanaa ee caqliga u soo noqday ee soo noqdana waad ogtihiin, ciidankeennay ka mid yihiin, maamulka dowladnimaday ka mid yihiin, madaxday ka mid yihiin. Idinkuna kuwaasaad la mid tihiin, kama duwanidiin. Soo noqda, u soo noqda dowladdiinna iyo dadkiinna u soo noqda. Intaas ayaan rabaa iyadana inaan iraado. Kuwa kalena dagaal ayaa noo madal haddii Alla yidhaah. Waxaa soo haray waan rabaa inaan daba kaco saaxiibkay Saalax Jaamac, arrinta midnimada. Arrinta midnimada horena waa uga hadalnay, haddana waa ka hadlaynaa. Annagu rabitaanka iyo raadinta midnimadu waa naga dhab. Maalin dhoweedna waa dhahay, haddana waa ku celinayaa. Midnimada walaalaha waqooyi waxaan leeyahay noo sheega. Waxaa la yidhi dadkuna hadalku isku gartaa, duunyaduna urtay isku garataa. Sac dhumayaa hadduu yimaado ee lo meel daaqaysa u yimaado, saca ugu horeysa u yimaado ursanayaa, wuxuu fahmayaa lodani inay lodiisi tahay, daaqsinkuu dhinac ka gelayaa, ama wuxuu garanayaa lodiisi inaanay ahayn, waa sii ciyayaa, waa sii yeerayaa, waa sii soconaya, waa ka dhex baxayaa. Dadkuna markay wada fadhiistaan oo isla hadlaan oo war kanna waa iga hadlaysay, maalin hebelna kanaad iga khaladay, maalin hebelna kanna xaggaagu iga jiraa, kanna maxaan is yidhaahdaan, way isaga garaabaan, way isla gartaan. Kow waxaan ka dalbanaynaa inaan wada hadalno, inaan wada hadalnaan u baahannahay. Markaan wada hadalnane oon isu nimaadana haddii Alla yidhaah inaad soo diyaar garowdaanoo waxa idin daaweeye aada noo sheegtaanaan rabnaa, inaan la nimaadaan diyaar u nahay. Daawadiinu meesha ay taallo waddada tagta noo tilmaama, inaan qaadnaan diyaar u nahay. Kala joogidaana na anficayn, ma kala joogi karno. Deegaanadii ugu horreeyey ee amni noqdo waaye Somaliland. Dhowr iyo 30 sano, 34 sano miya mase iyo dhowr iyo 30 sano ayay ammaan ay haystaan. Runta haddaanan laga leexan, 30 iyo dhowr sano dal ammaan ahay uma eka. Wuxuu ku horumari lahay oo ku waxismi lahay waa ka dhantaalan yihiin oo annagoo labadiis garbihiisii mid ka mida annagoo ahaa ka maqan Annaguna sidaasoo kale dhowr iyo 30 sano ammaana maanaan bara haysanne, ammaan haddaan helnana sidaasaan u dhantaalnaanaynaayo, garabkaas waa naga maqnaanayaa. War aan labada gacmood intaan isku keensanno, aan dhisanno waxa aan u baahannahay, horeyna aan u wada soconno, waa wada soco karnaay. Walaalahaas waxaan rabaa xumaan iyo eed iyo xiqdi iyo xaasidnimo halkan idinkama soo jirto. Walaal idin jecel, idiin hilowsan, wax walboo idin qanciya inay idinku qanciyaan diyaar u ah. Balna tijaabiya oo waxa aad rabtaan noo sheega, waxa aan rabna waa idinka weyne birrina dhaha, laakiin annaga waa idin rabnaaye wax kasta oo inay idin qanci karaan aan u qaadanayna waa dhahnay. Bal waxa adiku aad ku qancaysaan noo sheega. Haddii aan la imaan weyno waa idiin sheegna, waad la imaan weydeene, ahlan wasahlan, na kala wada garaad ku helaysaan. Marka walaalahaasi waxaan leeyahay intaas. Taas marka maxaa ka daran? 36 sano ayaan kala joognaa, maanaan kala go'in, weli waa isla joognaa. Maanaan kala go'in, weli waa isla joognaa. Halkaanaad nala joogtaan, xaggaasaan idinla joognaa, magacaan idinla leenahay, meel kastoo aan marayno Soomaaliyaan nahay. Soomaaligii dheeraa iyo kii caddaa iyo kii gaabnaa iyo kii waqooyiga iyo kii koonfurta iyo maya, Soomaali waa Soomaali. Soomaalinimadan dadka kaga sarreynaa soo ma ahayn wixii ay na dhahayeen fanaaniinteena? Soomaaliyaan nahay, meelna ma kala aadayno, mana kala guulaysan karno. Laakiin walaalayaal, xoogaa sibxasho ah yaa xaggiina ka jirta baryahan. Annaga iyo Israa'iil waxba nagama dhexeeyaan. Israa'iilna laguma aqoonine, waa soo doolaalo dheeraysay, doolaalo dheer ayay noogu timiday. Laakiin meel Israa'iil joogto geyga Soomaaliyeed kuma yaallo, mana joogi doonto haddii Alla yidhaah. War waxa Israa'iil inaga jiraa wax ka fiicanaan haysana, waxa Israa'iil aad ku tuumsantihiin wax ka fiicanna inaan hayno ayaan isku tuumsannahay annagu. Bal naga soo war doona inaan Israa'iil idinka roonnahay in kale na warsada, waa idinkaga roonnahay, wallaahi waa idinkaga roonnahay. Oo waxaan Israa'iil idinkala dhexayn inaan nagala kiin dhexeeyo, oo xikmaddii ahayd waxaan biyo mayrin birina goyninaa naga dhexeeyo, taasaa naga dhexayso. Kalama go'i karno, dhinac walba ka eg kalama go'i karno. Waxa nagala dhexeeyaahi mithqaala daratin ka mid ah Israa'iil idinkalama dhexayso. War Israa'iil dan idinma hayso, idinma jecla, idinku dad maaha, isku dareen ma ahidiin, isku dana ma ahidiin. Waxoogaa yar waxaan leeyahay walaalahay, carada iyo caatifadda iyo soo gaabsada, soo gaabsada xoogaa yar ee aan iswarsanno. Muxuu yidhi ninkii aan baqanaba waa talo, bal meelna soo gaarsiiya annaga lafsadahayna aan qanacno dhahno war dadkan inaad kala tagtaanaa roon, bal meelaan dhahno na soo gaarsiiya, xikmaddaad nagu soo gaarsii lahaydeen haddiiba ay jirto waaye waad qabtaanoo dad hadda xikmad yar ama caqli yar ama talo yar ma ahidiin, oo xikmad iyo caqli iyo talo Soomaali hadday ka imaan jirtay meelihii ay ka imaan jirtaad yaad ka mid tihiin. Shalay awoowayaashii Israa'iil iska dhaafe kuwo kale oo ay saan cadaalo u bixiyeen, haddii ay u diideen dhulka inta soo degtaan inay ilmo ku dhalaan, ma aha inay dhulka qaataan iyo inay saldhi ilmo inay ku dhalaan oo cunugaasi oo caradan xaq xuquuq ku yeesho, shalay hadday u diideen ayagoo xifdinayo, ilaalinayo oo dhowraya dhulka, degaanka iyo dadka, maanta xaggee naga soo gashaa Israa'iil? See u soo dhoweynaa Israa'iil oo ugu mashxaradnaa? Suurtagal ma aha, suurtagal ma aha. Haddii ay ceeb leedahay arrintaas waa idinla wadaagnaa, Soomaaliya idinla nahay.
Hadday xumaan leedahay waa idinla wadaagnaa, adika wanaagaad nagu matashaane, xumaanaad nagu matashaan idin dhihi mayna. Laakiin soo dhoweynta Israa'iil waa ceeb, waa cibaado xumo, meelan idinka aadnana ma laha, waa idinla wadaagnaa. Naga daaya, nama qabato, nama qabato. War Israa'iil wax nalama leh, nama soo gasho, isma soo galno. 66daas sano oo meesha ku taallo ismaanaan aqoonin, isuma imaan. Waddan Israa'iil la yidhaho xaggaas ku yaallo oo dhib badan inuu jiro waa maqli jiray, laakiin weligeen ma macaamilin. Waxaan u macaamili weynaa taariikhdaas ma hal subax tirmaysa? Taariikhdaasi hal subax ma tirmi kartee. Nimankii 66 sano aan saa u fiirinayna, nimankaan xunxun maxay ahayn aan lahayn, maanta malabay noqdeen hal mar ma dhihi karno. Mandiq caadiya oo saamaxayana ma jiro. War nimanku waa xun yihiin, niman fiican maaha. Abka abaan iska ilaali jirnay, ha nagu soo daayinina. Dalkeenna meel kuma laha nimanka. Soomaaliyana la yiraa, adduunyaduna waana taqaanaa Soomaaliya inaan nahay, adduunyadu noo aqbalsan tahay, noona aqoonsan tahay. Israa'iiloo Soomaaliya degtayaa nala leeyahay meel walba. Ilaahay idankiis Israa'iilna ku guulaysan mayso inay geyigeena degto oo ay dhib la timo. Israa'iil meeshay nabad iyo wanaag iyo horumar adduunyada ma geyso. Waa la arki lahay adduunyo fara badan oo joogto meel walba taagantaa la arki lahay. Meesha ay tagto qof muslim ay daba socotay u tagtaa. Qof muslim oo jooga siday u caburo lahayd, u cadaadi lahayd, u dili lahayd, u waxay lahayd ayay u tagtaa. Haddayba meel ay tagtay ay jirto, haddii kale maba meelna ma tagtee, waa taa diriskeeda ku rafanaysa oo laynaysa dadku eber ka dhigaysa. Nama soo gashaan leenahay. Walaalaha waxaan rajaynayaa, aad iyo aadaan u aaminsanahay dadka intiisa badani mowqifkaas aan anugu qabo ama Soomaalida inteeda badan ay qabtahay inay nala qabaan, naguna dareen yihiinaan aaminsanahay. Maalin maalmaha ka midana ay dareenkoodu uu meel mari doono, uu dhab noqon doono. Mar kale iyo mar kale waxaan leeyahay hambalyo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joog.